Nimanka dhahaay horta nin nimanka markay arkaan madaxaaga toosino.
Okay. Sorry.
Ma arkino nimanka markay arkaan nin xaaskiisa baarow ah. War nabigeena oo naga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee oo naga karaam badnaa ah xaaskiisa u adeegi jiray. Ma fahanteen?
Sax.
Hadda Ilaahay amarkiisa ragga diinta si khaldan ay u adeegsanayaan qaarkood.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Islaantii baa asxaabta qaaliga ah meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiin, waan idin salaamanaa. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, maasha Allah. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamaynaa lamaanaha qarniga, waa Dayax Dalnuurshe marwadiisa Ay, Farxiya.
iyo xaaskiisa Farxiya.
Oon leenahay wada jira abidkiin oo sanadka sanadkiisa, bishaa bisheeda iyo bilo kaloo dee badanba wada jira.
Wada jira.
Waxaa jirta muuqaal laki ay inoo wado, ka hor dhicmayada inoo bilaabi doonta, oo macnaha ay ugu tiri xitaa markay ay dhegaysanaysay waryaa Cawlow dayax ku dayo, macnaha keligii ku dayax xitaa ma orane, ragga Soomaaliyeed may dayax ku daydaan bay igu tiri. Marka ana erey waxaan ku yidhi ahaa idinkuna Farxiyo ku dayda. Macnaha marka qiso ay aada u qurux badan bay soo jeediyeen labada lamaane, oo marka wiilasha Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed inay kaga daydaan ay qurux badan tahay.
Horta Horta Cawlow, mid baa jirtaa.
haye.
Ta jirtaa waxa weeye labada qof ee lamaanaha ah ee la arkin isku duuban yihiin, isku faraxsan yihiin, ee yihiin dad yacni dee wax iska qaadanaya, wax iska maqlaya, dadku iska dabagalaan.
Waa la iska dabagalaan.
Iminka Farxiyo weligeed horta Maan arag Farxiyo social media ka hadlaysa.
May hadlin. Wallahi horta beena maama weligay.
Ha, weligay ma arag. Dayax Dalnuurshana uu sheegay waa markii koowaad ee social media ay ka hadasha Farxiya. Runtii waa gabadh marwaa, waana gabadh akhlaaq badan marka si loo eego, si yacni sida yacni dumarnimo iyo marwanimo iyo waayeelnimoba way u dhaqantaa gabadha Farxiye.
Horta mid baan ka faraynaa, macnaha sababta inanteenna walaasheen ama dumaashideen ka hadli siisay wax kale maaha.
Wax kale maaha.
Waa arrin weyn oo ah in dadkeeni ay dabagaleen.
Dabagaleen.
Marka walaasheen weeye, inanteeni weeye, waa lamaana qaaliya, in la xushmeeyo dadka waa ay qurux badan tahay.
Waa qurux badan tahay.
Midda kale, ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed ba dhib baa haysataa. Ninku hadduu gabadha dilo oo uu maago ay meelaha ka oydo, waxay oranayaan, Waa doqon dee, saas unbuu dumarka u dilaya.
Waxaa la oranayaa, miskiin. Waa doqon, Dumarku buu dilaya, kaas.
Raggi waa bilaa naxariiste. Haddii la arko nin gabadhiisii adeecay oo maqlay oo hoggaansamay, waxaa laga waa nacaste.
Haddii maqlaya Waa nacas, nacas baa.
Maxaad moodaysaa dee?
Horta ninkii naagtu maxay iska qabaan?
Waa tabta. Dhinacnaba.
Ninkii naagtu maxay iska qabaan?
Waxay isku qabaan horta inay Ilaahay awlaad kala siiyo, inay nolosha wadaagaan, inay ismaqlaan, inay ismaqalka ay iska qabtaan, inay nolosha isla kaabaan,
Wixii xun iyo wixii wanaagsan ba inay wada qaybsadaan, inay isla taliyaan. Ila waa laba qofoo horta gurigii hooyada markaad ka imanaysid dee beris maad waayin.
Sariirna maad waayin.
Sariirna meel aad seexatidna ma laga yaabaa nolol taa ka wanaagsan.
Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay?
Waan ogaayay. Laga yaabaa nolol taa ka wanaagsan inaad ku noolayd, haddana aad ku nooshay nolol yaroo iska caadiya, normal ah.
Adoo nolol taa ka wanaagsan ku nool, maxaa kugu kalifin inaad tan timaado?
Ku noolaa Waxaad soo doorbidaysaa horta runaantii waa nolosha kama maaranto qof lamaano ah Ama qof waxaan ku leeyahay Nolosha isla fahanteen.
Lamaana. Aad nolosha isla fahanteen.
Noloshuna horta fahan la-aan noloshu Kama socdo.
Waa Nolosha fahan la'aan macna ma yeelato.
Macna ma yeelato.
Saas wey hadalku. Midda kale meesha taalaa weeye, Laki way xanuunsanaysaa, usoo duceeyey iyadana. Cabdisaaqna sidoo kale.
Waa iska caafimaad qabaa.
Waa caafimaad qabaa, ducadiina waa loo ajiibay.
Xagan baa laga yarhayaa. Ajiimaya.
Waa loo ajiibay.
Ajiibay dheh.
Waa laga aqbalay dee. Marka maasha Allah, aad baa ugu mahadsantihiin.
Horta, ninkani
Anna ii soo duceeyay, Ilaahay caafimaadka ii sii badiyo, ii sii laba jibaaro. Lakey midba meesha taallaa. Haddaba taa markaynu ka nimaadno qodobada ay ka hadleen lamaanayaashu, waxyaabihii ugu saameynta badnaa waxaa ka mid ahaa aad ka xasuusto? Sidaan waxaa ka xasuustaa inay tiri waxaan isla soo gaarnay nolol ah inaan noqono dad marna nolosha hela, marna waaya cuntada, sida hadday nolol tahay. Sidoo kale waxaan isla soo marnay annagoo isqabna inaan weynay meel aanu seexano, oon habeen dhisaan wadada Xamar Weyne ee Muqdisho saa usii raacaynay, marna aan saa usoo raacaynay, waagi noo beriyey, calaashaan meel aanu degna ayaan weynay, danyarnimo ayaan isku raacnay. Markaa dumarka Soomaaliyeed ee ragga maal ku xidhaya miyaanay u qurux badnayn saasoo kale jacaylka inay u doorbidaan?
Horta anu mid baan kuu sheegaya, taan kuu sheegayana waxa weye meesha hadduu isfahan yaallo, muhiimaddu waa isfahan. Haddaad tii Ilaahay Taajir tahay oo isnacday.
Muhiimaddu ma taasaa?
Aad qof may maaha.
Isfahanka Taasaa?
Maaha may.
Mise waa nolosha isfahanka?
May, noloshu waxa weeye waa labada qof say isku fahmaan, faqiir haw, taajir haw, waxaa doontada haw, laakiin waa saa isku fahantiin qofka.
Si wacan.
Labada qof markay is jecel yihiin, yacni kalsooni badan dhexdooda taalo, isfahansan yihiin, nolol kasta waa wada mari karayaan.
Waa la isla soo
Tusaale ahaan Farxi welibana dadka inba hablaha horta waxaan oran karaya waxbay dheertayba, because iyadoo nin fanaana guursatay bay kalsooni waxaan ku leeyahay Waxna aanay-
Oo aanay waxna isku dhaamin. Iyada iyo isagu toona, macnaha wax adduuna iskumay dhaamin. Maantana maasha Allah bay taagan yihiin. Marka maanta maalin la farfaro jacaylkooda dad ka midha keenay weeye oo usoo rafaaday. Marka maanta in la farfaro oo xitaa waxaan arkayay bay tiri, waan arkay anigube karoona iyadoo loo saadiyey.
Sax. Horta youtuberska Soomaaliyeed way ka cabatay Farxii, weligeedna may caban, nolosheeda may caban, laakiinse markaa way cabatay. Markaana waxaan ka codsanayaa dadka beenta iyo balaayada ururiya. Walaahi horta muuqaalka maalintaan arkay anu is ahaanteedaan u naxayba horta wax kala badaayo, waayo waa qoys u baahan maanta in lagu daydo, qoys u baahan maanta yacni in ay habluhuna ku daydaan Farxiya, wiilashuna ay Dayax ku daydaan. Midda kale, Dayax baa aniga aada iga qosliyay runaantii. Horta ninkaas waxaan oran karayaa nin rageed uu dhaafayba, ragay buu maraya, ragayna uu dhaafay. Maxaa lagu tilmaama talow?
Ma ragay?
Ragayaal buu maraya, ragayaal.
Ragayaal.
Nimanyaal is urursaday buu maraya.
Koobi siidoo koobiyeyoo badi. Waa Dayax, waa Dayax, laakiin dadka wuxuu dheriyay kalsooni.
May.
Saa noo dhadhiyay.
May, Dayax Dalnuurshe, wallaahi bilaahi waa nin rageed ah, because waa nin xaaskiisa yaqiinsan waxay tahay.
Waanu horta waanu
Mar buu hadlay, hadalka uu yirina waxay ahayd, wuxuu yidhi waxa la yidhi social media lasoo geliyay Farxiya ayuu la guursaday Dayax Dalnuurshe.
Masha Allah.
Wuxuu yidhi qofkii yidhi Farxiya ayuu la guursaday Dayax Dalnuurshe, wuxuu iila noqday aniga qof i toogto intuu baaskoolad iisoo qaatay Wadnaha iga toogtay.
Bac igu siiyey.
Hadalkaa uu igu yidhina wuxuu ii noqday buu yidhi hadal yacni cay halkii ugu dambeysay, yacni wax xun oo laisku sheego ayuu igu noqday, because gabadheeda anuu ogay qiimaha agteeda ka leedahay, yacni inaanan qof booskii maanta igu jirto qof buuxin karaya ayaan jirinba.
Waa si wanaagsan.
Sidoo kale wadigii maqlaya Cawilo wuxuu yidhi dadkii horta muuqaalka asxaabta soo yaro tusinaa, xagga horena way soo gelinaynaa videoga.
Waayo, in yar muuqaalka wax yar kolley aad buu u dheeryahay, qodobada uu ka hadlayay aad bay u badnaayeen, kama wada bogan karayaan. Marka intii Alla idinla karoonsiiyo boortana la yara eega.
Markay arkaan nin xaaskiisa baarow ah, war nabigeena oo naga nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee oo naga karaam badnaa ah xaaskiisa u adeegi jiray. Ma fahanteen? Hadda Ilaahay amarkiisa ragga diinta si khaldan ay u adeegsanayaan qaarkood. Waxaa lagu leeyahay nin haddii la arko oo xaaskiisa u dabacsan, okay, maanta ninka ragga hadduusan xaaskiisa u dabcin oo xaaskiisa ilaashanin oo as ayada koolkoolinin.
Ayadaa ku taliso allaan run waa aniga mujeedaa Dayax haddaa maqlo, Dayax haddaa maqasho Farxiya u taliso.
Horta taliska qalad ay u fahmaan dadkan, waa la isku taliyaa nolosha arkaysin.
Been baa sax.
Isku talisay maxaa la dhahaa ku meel martaa. Hadduu ase aan ii talin, ii talin karin, anna ase aan u talin karin, because of taliska xujaha umalaynayna. Soomaali weyn dhibka jira waxay tahay nolosha cabur ay ka dhigaan. Nolosha cabur ma ahan. Taliska asaga aan u talinayo waxay tahay inaa waanadeeda u qaato, because aan wanaagiisaa rabaa, ani horumarkiisaa rabaa wanaag.
Waa soo aragteen kolley.
Si wacan.
Haa, marka qoyskaas waa qoys ku dayasho u baahan maanta.
Already anyway, Anyway, maxaa xalaa unbada meesha taala?
qoys lagu mashquulo maaha.
Waxa xalka meesha taala waxa weeye, hoda Soomaali baynu nahay dhammaanteenba, inkastoo afkeena garanaysaa waa Soomaali. Meel kastoo joogtana waxaan anigu fari lahaa dad waxay nahay dadka ay ku dayan lahaayeen ee leaderka u ahaa xaqira u yaqaana nin waalan ama doqon. Ninka waalan ee wax kala laaya ee wax kala roga ee halku doona ka dhacana u yaqaana geesiga iyo fariidka.
Xaqiiq.
Dadka lamaanaha ahi badanaa dadkiina way iska dabagalaan. Waxaan ogeyn Khadra Daahir iyo Fanaanadii weyneyd ay sheegeen iyada loola jeeday Maryam Mursal iyo fanaanka
Khadra Daahir ma ogeyn. Dadka asxaabta badan lamay socon, dadkii waaweynaaye waayeelkaa way la socon jiray. Waxaan garanaynaa Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan.
Dee may, kuwaas iyaguna waa iyagu waa kuwa kuwaas la garay, laakiin dadkii hore may inaan xitaa ahayn mid imika jirta ayaan kuu sheegaya.
Iyo Khadra Silimo iyo Mubaarag iyo Qamar Suugaan Ay soo jireen ay
ay soo jireen fanaan la dabagalo ama lamaanayaal la dabagalaay inaan hadda cusbayn. Haddii Qamar Suugaani ahayd iyo Badaragsan, haddii Khadra Silimo iyo Mursal Muuse Cabdiraxmaan ahayd, macnaha wax cusub maaha.
Waa run.
Khadra Daahir iyo Maryam Mursal oo si fiican u garsan, Maryam Mursal iyo fanaankii weynaa ee caanka ahaa ee Axmed Cali Cigaal, si fiican wada garanaysaan.
Waxa uu qabay labada fanaanba isaga oo fanaan ah. Waxaa la oran jiray Axmed Cali Cigaal, xitaa waxaa loo soo gaadhay in hees loo dhiiba la yidhaahdo "Baddu inay madowdahay biyo tahayna moogti", oo laga waday mar inay ciddaa tahay, ciddaa kalena tahay, wax saasa qabiila oo la doonaya in dadkiisa lagu dilo oo isaga lagu kala dilo, iyada oo labada dumarba ay ubadu hayaan. Markaa ninka ragga laba guursan karaa, saddex buu guursan karaa. Hadduu laba iyo saddex guursadana geesi maaha. Hadduu hal gabadho qabo oo gabadhiisa adeecay oo gabadhiisa u hoggaansan, iyaduna way hoggaansan tahay, macnaheedu Taasna doqonnimo maaha.
Maya, maya. Ninka afar waa loo baneeyay, laakiin laguguma qasbin dee, laguma
Dee intaa guursan lama marka dhowr jeer baan arkay.
qasab kuguma aha, waad guursan kartaa, laakiin dee haddaad xaaskayga hore kasoo xilbixi weyday, ta dambaad la guursatayna midh u qaban maysid wallah.
Marka waxaan oran lahaa anigu si kastoy haataba, anyway, haddii Dayax Dalnuurshe, xitaa waxaan arkay Dayax Dalnuurshe oo xaaskiisa la guursaday baa la yidhi. Hadduu la guursado xitaa uu kaga dhabeeyana waa la caayax loonaya, hayaay gabadhii buu la guursaday, wax dhintay weeye, way isgubtay gabadhiisi baa haddana lasii gaaraya eeg hadda Oo marka iyagiyo isqaba ayaa dadkii loo soo qoraya way isfureen.
Gabadhii buu soo yidhi. Marna been baa laga sheegayaa.
Hadda iyagoo isqaba way isfureen la oranaya. Markay isfuraan waxaa lasoo qorayaa, maxaa yeelay way isqabaan weli oo ismay furin. Marka kuwii israbayna waad kala diraysaa oo ereyo kala dirayaad u keenaysaa, kuwii kala tegayna waxaad doonaysaa isku soo dhaweysaan, ereyo isku soo dhaweynaya baad runtii ay keenayaan. Marka dad isjecel oo nolol ka dhaxaysanayaan la kala dirin, qoys islaamaan ayaan la burburinin, been abuurka saa usii weyn.
Been abuurka horta waxaan la hadlayaa anigu horta waxaan la hadlayaa wax kale waa dambeeyaan, youtuberskaan la hadlayaa.
Ma fiicna.
Inagu waxayna horta dadka bulshada waxaan ku leeyahay hogaankoogii kowdhe, dee haddana inagoo xumaynana dadka dhan way wada xumaanayaan. Marka bal idinku wax saxa horta youtuberso.
Horta youtubers kuma wada jiraan.
Iskuma wada jiraan. Waa inta wax codeysa deerta.
Dadka codeeyay u badan yihiin dadka beenta sheegay, dadka badanaa sida live-ka ah usoo fadhiista kuwa youtubers lama oran kara macal wax codeeya. Youtuberska saxda waa dadka intay soo fadhiistaan wax caadi si caadi wax uga falceliya, face to face ah, ma garatay?
Wejiyadooda
Asxaabta qaaliga, aad baan u mahadsantihiin. Laakiin maxaa kusoo kordhinaysaa adna intaa?
Horta waxaan leeyahay aad baad mahadsantiin asxaabta qaaliga. Mar kastana ogsoonaada in maxaa hatay labada qof ee lamaanaha ah aad idinku yacni dhiirigelisiin oo yacni aad noloshooda ku dhiirigelisiin. Waa laba qofoo waxaan ku leeyahay halaal isku qabaa, waxaan ku leeyahay waa nin iyo naagta ubad isku haya. Marka beentana ka daaya, mar kastana ereyo iyaga dhiirigelin u ah, waano u ah, yacni horumar u ah ku dhiirigeliya. Mar kastana qaybaha wanaaga ka taliya, mar kastana qaybaha waxaan kuleeyahay xumaanta iska fogeeyo. Dadka xumaanta waxaan kuleeyahay ka shaqeeyana dee waa dad walaaladeena iyaguna.
Ha, iyagana iska daayana waa bir Rabadaanna waa la galay, muuqaalo cusub, waxyaabo kaloo cusub.
iyaguna
Bisha Rabadaan wayn ka wada baxaynaa si qurux badan bay bisha Rabadaan uga wada gudbi doonaa. Inagoo Rabadaantina gudanay, barnaamijyadeenana siyaabo kaloo kala gedisan u dhignay. Marka waxaan idin leenahay sidaa iyo hee nooli kulante iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno.
Insha Allah. Cabdirasaaqna halkan soo fadhiisto.
Soo fadhiista insha Allah. Bye bye.
Maca salaama.